Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo goorahani oo kale aad ka daawataan telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Saaka waxaa idin waramaya oo barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Ibraahim Aadan ah. Qodobada aan idinkugu soo gudbin doono haddii ab yiraahdo waxaa ka mid ah howlgalladii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolka Mudugka oo lagu bacsanayay maleeshiyaadka argagixisada Shabaab ayaa barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doonaa haddii ab yiraahdo. Garoonka magaalada Muqdishona taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo saraakiil sarsare ayaa waxay shalay ku sagootiyeen guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo ka oo u ambabaxayay gobolkaasi Gedo ayaa barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa haddii eeba yiraahdo. Waxaa sidoo kale barnaamijkan intaynu ku guda jirno aynu idinkugu soo gudbin doonaa falanqeyn ku saabsan doorashada dalka iyo sidoo kale qaabka markaasi loogu wada qeyb qaadan karo doorashada iyo weliba abaabulka markaasi doorasho guud ahaan dalkeena ka socda ayaa barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doono, inagoo markaasi arrimahaasi uu nala falanqeyn doono Sheekh Cusmaan Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaa barnaamijka nagala qeybgeli doona Skype-ka isagoo markaa Mareykanka ku sugan. Waxaa sidoo kale barnaamijkan intaynu ku guda jirno aynu idinkugu soo gudbin doonaa xubnihii joogtada ahaa sida isboortiga, akhbaaraadka dibadda iyo murtida maanta. Kama marna sidoo kale sida lagu waabariistay gobolada dalkeena, inagoo la xiriiri doona haddii waqtiga inoo saamaxo wariyaasha inooga soo warrama gobolada dalka. Balse intaasi idil waxaa ka soo horeeya warka kooban oo markaa ay la diyaar la tahay Deeqo Maxamed Axmed.
Mahadsantahay Ibraahim Aadan Faransa. Arooryo suuban daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Qaranka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya iyo madaxda arrimaha siyaasadda ee nabadgelyada safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay amniga doorashooyinka dalka. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamuud Xijaar ayaa safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho kula kulmay madaxda siyaasadda iyo nabadgelyada safaaradda Mareykanka. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin kale oo ka tirsan safaaradda ayaa looga hadlay arrimaha amniga doorashooyinka iyo mashaariicda ay isla wadaagaan safaaradda Mareykanka iyo ciidanka booliska Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo guddoontay dawo dhalinyaro Soomaaliyeed ay ugu talagaleen isbitaalka Martini. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Doctor Axmed Xuseen Macalin ayaa agab caafimaad guddoomay. Dawada lagu wareejiyey wasaaradda caafimaadka waxaas kasoo ururiyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool, kuwaasi oo ugu deeqay isbitaalka guud ee Martini. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Doctor Axmed Xuseen Macalin ayaa uga mahad celiyey dhalinyarada caawinaanta ay ugu fidiyeen bulshada Soomaaliyeed. Madaxweynaha dalka Tunuusiyana waxa uu ku dhawaaqay inuu kala diray golihii xukuumadda dalkaasi. Madaxweynaha dalka Tunuusiya Kiisi Siciidi ayaa xalay ku dhawaaqay inuu xilka ka xayuubay ra-iisul wasaaraha dalkaasi, sidoo kalena uu joojiyey dhammaan howlihii baarlamaanka wadankaasi. Madaxweynaha waxa kaloo uu xasanadii ka qaaday dhammaan xubnaha baarlamaanka dalkaasi Tunuusiya. Warkii koobnaa daawadayaal aad kala socoteen telefishinka Qaranka Soomaaliya xilligan inta ayuu nagaga dhan yahay. Aan dib idinkugu celiyo barnaamijka Saaka iyo Dunida iyo weliba Ibraahim Aadan Faransa.
Waa hagaage, Deeqo Maxamed Axmed, aad bay umahadsan tahay warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida markaa inoo soo koobaysay. Barnaamijkeena ayaa markaan si toosa u gudagalaynaa, inagoo markaasi qodobadii goordhow idin sheegnay aan idin soo gudbin doono, balse waxaan ku hormaraynaa oo iminka qadka si toosa ugu jira dhinaca Skype-ka, isagoo ku sugan gobolka Portland ee dalka Maraykanka, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo markaa ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Maraykanka. Waxaan rabnaa inaan wax ka weydiino arrimo badan la xiriira sida markaasi khilaafaadka iyo arrimaha doorashooyinka loo wada xallin karo, oo dadaalo ballaarana dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan ay waddo oo la xiriira dhinaca xalinta khilaafaadka iyo doorashooyinka in waqtigooda oo sax ah markaasi ay qabsoomaan. Haddaba ka aragti ahaan iyo sida markaasi khilaafaadka loo wada xallin karo oo Soomaali oo idil iyagoo markaasi ku wada qanacsan doorashooyinka dalka ee loo madalsan yahay ay u dhici lahaayeen. Bal soo dhawow, Sheekh Qaasim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ibraahimu, marka hore waa idin salaamayaa iyo bahdiinii iyo Deeqo Maxamed Axmed. Salaan kadib, runtii Ibrahim, waddanka wuxuu marayaa marxalad aad u adag. Doorashooyinka waddan walba waa marxaladaha ugu ad adag uu maraya waddanka. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana inta ka hor wuxuu yidhi wakhtiga kala guurka yaan la dhihin, laakiin dabcan sida horeba loogu magacaabay waa kala guur, xukuumaddii hore iyo midda cusub imaanayso. Marka wakhti aad u dhib badan oo u baahan maskaxda in aad looga shaqaysiiyo culamaauddiinka, indheergaradka, aqoon-yahanka, oo dad keliya looga eegin oo loo fiirsan, dadkoo dhan ay ka qayb qaataan. Waa wakhti aad xasaasi u ah runtii oo aadna looga fikiro waa.
Marka inaan ku weydiiyo, Sheekh Qaasimow, haddaba muxuu yahay kaalinta xalinta khilaafaadka ee looga baahan yahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo culimada laftigooda in kaalin mugle ay ka qaataan arrintan?
Runtii xiliyadan oo kale marka la joogo, waddan kasta taariikhdiisa markaad akhrisatid, waxaa samata bixiya culimmada iyo aqoon-yahanada oo isku urursaday aqoontooda. Runtii qayb weyn baa ka maqan, aad u weyn, oo xagga culummada ah. Markaad eegtid culummada Soomaaliyeed doorkay ay ku yeelan lahaayeen dhanka doorashooyinka ma muuqdo. Horeyna waan uga hadlay, waxay ahayd marjic dadku ay ku noqdaan inay noqdaan culamaawudiinka Soomaaliyeed, inay xiliyadan oo kale marjic ay noqdaan ayaga iyo odayaasha oo hogaamiya doorashada. Runtiisaan aniga horeyna u maqlay, xiliyadii Xasan Sheekh Maxamuud laga soo bilaabo ilaa iyo hadda la joogo, culimmada doorka ay ku yeelan lahaayeen doorashada waxaan maqalnay inuu xayiran yahay, la ansixinin, oo ilaa iyo hadda culummada door ay ku yeelan karto dhanka doorashooyinka aysan lahayn. Sidii horeyba u sheegay Sheekh Cali Wajiis idaacadaha uu ka hadlay oo la weydiiyey doorka culummada muxuu uga xayiran yahay doorka doorashooyinka, wuxuu noo caddeeyey shiikha in ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre uusan saxiixin doorka culummada ay ku yeelan lahayd waddanka. Khilaaf yar jira darteed oo ahaa culummada in la hoosgeeyo wasaaradda. Taasina ma ahayn in ay saa looga aamuso, in si uga degdeg badan golahaas culamaawudiinka la sameeyo si xiliyadan dadweynahu ay la hadlaan waddanka samata bixintiisa. Soomaalidu waa dad diin leh, ay ismaqlaan. Marka doorkaas culummada waa in si deg deg ah loo tixgeliyaa. Waad ogtihiin doorashadii 17-kii hoolka markuu ka hadlay Sheekh Bashiir waxbaa isbedelay, ayadoo meel laysku marila'yahay, dadkii oo isku dhibaysan. Sheekh Bashiir markuu hadlay oo uu la hadlay golaha shacabka, wax weyn baa isbedelay daqiiqad gudaheed, waan ognahay. Marka culammada door in laga siiyo, doorkaas oo ah inay dhexdhexaad ka noqdaan wax walba, shacabka la hadlaan, ummadda la hadlaan.
Waxyaabo badan baa imaan kara oo lagu xalin karaa dhowdii culimmada ay xalin lahayd, oo dhibaatooyin badan baa soo wajihi kara culimmada ay door weyn ay ku yeelan lahayd waxyaabahaas oo dhan.
Waa gartay. Marka doorka ugu muhiimsan ee hadda doorashada la galayo ee laga rabo culimo ha ahaato, dhaqanka ha ahaadee, muxuu noqonayaa marka?
Wuxuu noqonayaa sideedaba guddiga lagu magacaabay xalinta khilaafaadka shaqooyinkii loogu baahnaa ayay ahayd. Marka guddiga marka la sameeyo waxay ahayd fulinna in la sameeyo. Guddiga hadday wax khilaaf ay arkaan xugun ay sameeyaan, sida ra'iisul wasaaraha markuu hadlo xukunkiisa u fulayo, madaxweynaha hadduu hadlo xukunkiisa u fulayo, baarlamaanka mid la mid ah abood inay yeeshaan guddiga khilaafaadka. Markii khilaaf ay arkaan, khilaafkaas ay go'aan ka soo saaraan in la fuliyo. Marka waxaa muuqata guddiga khilaafaadka wuu joogaa, meel walbuu taagan yahay, laakiin khilaafkii ma xalin karo. Sababtu meesha ay ku jirtana waxaan u maleeyey in guddiga khilaafaadka magac ahaan uu haysto, laakiin hadday khilaaf arkaan xal ay soo saaraan, xalkoodii inaan la fulinaynin. Haddii la fulin lahaa, waan aragnay shirarkii ka socday, maxay ahayd, Samareeb 1, Samareeb 2, Samareeb 3, Muqdisho wixii laga qabtay oo dhan, waxaad arkaysaa khilaaf yar laga kala kacayo. Marka khilaafkaas guddigii xalin lahaa oo go'aan ka soo saari lahaa inuu ka yar maqan yahay ayaad moodaa. Lagu kala tegaya, laysku imaanayo, lagu kala tegayo, wax xal ah ilaan guddiga xalinta khilaafaadka baa la yidhi. Marka khilaafka soo dhex galo in loo daayo madaxweynaha, in loo daayo ra'iisul wasaaraha oo keliya, wakhtiga aad buu u xumaanaya. Marka waxaa la rabaa guddi xalin khilaafaad oo adag. Guddiga xalinta khilaafaadka baarlamaanku ahaa, maadaama doorasho dadban ay tahay, baarlamaanku ilaa iyo hadda asigu xal wuxuu u gaaraba loo arkay inuu janjeero, sida kordhinta muddooyinka uu sameeyo kale. Xal bay ahayd xilligan waa la dhammaysan lahaa, ummadda meel bay aadi lahayd, laakiin dhib baa loo arkay. Sidaas darteed guddiga xalinta khilaafaadka in la adkeeyo, wixii ka soo baxana dowladda ay adkayso oo lagu dhaqmo. Taasay ila tahay anigu tan uga wanaagsan markaan eegay.
Marka laga soo tago guddiga dhisan ee ra-iisul wasaaruhu magacaabay oo si caadi a u shaqeynayo ee guddiga xalinta khilaafaadka iyo kan doorashooyinka heer federaal, marka laga soo tago, ka culimo ahaan iyo ka aqoon-yahan ahaan, qurbo joog ayaa tihiin laftigiina, adinkoo dalka joogin kaalin nocee ah ayaad uga qayb qaadan kartaan xalinta khilaafaadka?
Runtii kaalintaas madaxweynahan mar buu ku baaqay, ilaa dibadaha laga yimid, culimo badan baa ka qayb gashay, sida sheekh ustaad Sheekh Jaamac inuu ahaa baan jeclahay, Sheekh Jaamici, marka Sheekh Xasan Jaamici iyo dad badan baa ka qayb galay. Madaxweynaha isku yeeray culimmada. Marka doorkaas culummadu way ka gaabisay. Madaxweynuhu waan u jeeday, wuu la hadlay culummada, wuu isku keenay, wuxuu yidhi doorkiina ka qaata. Marka ayadana culummada markaan eegay waxay rabaan maqaam baa jira oo maqaamka culummada oo madaxweynahana hadda saan maqlay hortiisa yaallaa, ra'iisul wasaaraha hortiisa yaalla, inay saxiixaan say door uga qaadan lahaayeen culummada. Culummada marka waxaa laga yaabaa in culummadii ay jirto waxyaabo kale, laakiin hase yeeshee si kastaba runtii culummadu door weyn bay ku yeelan kartaa, kuwa dalka kuwa dibadda, haddii la siiyo ijaazo wax la yidhahda ama in kalsooni la siiyo. Aniga saasaan u maleeyay, waayo culamo waaweyn baa joogta, shacabka la hadli karta, dad badan baa jooga oo xiliyadan loo baahan yahay.
Isku soo duwidda shacabka Soomaaliyeed iyo kalsooni badan in bulshada iyo dowladdu ay isku qabaan oo wax xumaan ah iyo xitaa qabyaaladda in laga fogaado, sidii bulshada markaasi isku dhexgali lahayd, kaalinta looga baahan yahay culimada, maadaama adiga hadda aad banaanka dalka ka joogto, culimada joogta iyo dhaqanka jooga, talooyinka aad siin lahayd maxay noqonaysaa, sheekheyga?
Runtii waa wax jira. Qabiilku sidiisaba diinta islaamku waxyaabaha loo soo dejiyey laba shaya ugu waaweynaa, qabyaaladda iyo waxaa ugu weynaa in lays yeesho oo addooman la yeesho, dadka la yeesho. Waxyaabaha baabi'isay mashruuca ugu waaweynaa diinta islaamku qabyaaladay baabi'isay. Qabiilku wuu jiray, laakiin in qabyaalo laysku dilo, qabyaalad wax laysku yeelo, qabyaalad keliya la tala saarto, waatuu Ilaahay leeyahay: wa kuntum calaa shufay xufratin min annaari fa anqadakum Allah. Ilaahay wuxuu idinka badbaadiyey naar qarkeeda, fa anqadakum Allah fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana, waxaad noqoteen dad walaala. Ilan diintan waxaa walaalaysay Suhayl Alruumi, Bilaal Alfarisi, Salmaan Alrushdi, Salmaan Suhayl Alruumi, Bilaal Alfarisi iyo Salmaan Alfarisi iyo Bilaal Alxabashi. Intaa diintay ku walaaloobeen. Marka in buraarijiyaan ay u sheegaan ummaddu in qabyaaladdu waxba ay taraynin oo qaranna noqonaynin, islaamkuna waxyaabaha uu ka soo shaqeeya.
Hagaag, aada buu u mahadsan yahay Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo isagoo Portland jooga ee Maraykanka ka tirsan Skype-ka inoogu waramayay.
Qur-aanku
Xagga qadka internetka ayaa kolley dhankiisa cilad ku timid. Barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaaye. Waa hagaage, waa tahay farsamayaqaan Najiib wuxuu leeyahay Sheekh Qaasim wuu ku jiraa qadka. Bal waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hadalka ugu dambeeya ama su-aasha ugu dambeysa ayaan rabaa inaan ku weydiiyo, Sheekh Qaasimow. Maamulada dalka, dowlad goboleedya ha ahaadaan iyo maamulada kala duwanba, iyo socdaalkii garoonka magaalada Muqdisho oo caqabadooyin yaryar ka taagnaa, ra-iisul wasaaraha ayaa go-aan ka gaaray oo mas-uuliyiin ayaa xilulkooda ku waayey. Haddaba ma la dhihi karaa in wixii khilaafaad ahaa oo la xiriiray xagga doorashooyinka imika ay dhammaadeen oo marka doorashadii toos loo gudagalayo?
Taasi waan aragnay, aadana u qiimaynay. Ra-iisul wasaaruhu horta go'aanadiisii inay fulaan dowladnimadaa ku jirta. Hase yeeshee waxyaabaha dhacay hadda waktigan waa wakti aad u dhib badan, sida gulufka dagaalka socda gobollada ka socda, isbedelada madaxda la bedelayo iyo xiliyada hadda lagu jiro, maadaama ay yihiin wakti xasaasi ah. Laakiin hase yeeshee wixii amar fulin waayo in xilka laga qaado, caqabooyinka ka hor imaanayo o dhan in la ansixiyo, la hagaajiyo, waa wax meesha ku jira. Ra-iisul wasaaruhu siduu u dhaqmay waa sax, hase yeeshee haddana waxaa aad loo baahan yahay in xeeritaan la sameeyo oo ah maxay ahayd xiliyada hadda lagu jiro, sida gulufka dagaal hadda la qaaday, maxay ahayd xiliyada oo xilka dadka laga qaadayo munaasabo loo eegto. Laakiin runtii waa wax fiican dowladdu haddii sharci ka soo baxo ciddii fulin weyso in laga qaado waa xaq wey, waayo waxaa ka daran nin sharci jebiyey in laga tago, ma fiicna. Laakiin runtii waxay u eg tahay in caqabado badan ama isfurfur badan ay ka imaan karto meesha, waxyaabo badan ay suurtageli doonaan, dadkuna kalsooni badan ay geli doonto in xukunka shaqaynayo, dowladda ay shaqaynayso, wax la kala maqlaayo oo kala dambeenna ay ka jirto dowladda Soomaaliyeed.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo Maraykanka soo jooga, Skype-ka inoogu waramayey. Markan waxaan dib ugu soo laabanaynaa magaalada Muqdisho. Garoonka magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ayaa shalay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo saraakiil kale oo ciidanka ka tirsan waxay ku sagootiyeen guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo, Cismaan Nuur, oo markaa u ambabaxayay gobolkaasi Gedo. Cismaan Nuur ayaa dhowaan garoonka magaalada Muqdisho laga celiyey isagoo markaasi safar usii socda, laakiin mas-uuliyiintii ka dambeysay celintiisa ayaa ra-iisul wasaaraha go-aan ka gaaray inuu xilka ka qaado. Haddaba guddoomiyaha ayaa intuusan u bixin gobolka Gedo warbaahinta qaranka si gaara ugu warramay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinaya Ilahi subxaanahu wa tacaala. Marka labaad, ra-iisul wasaaraha qaranka iyo dowladda Soomaaliya. Waxaan filayaa maanta waxaan nahay safar, haddii Ilaah raalli ka noqdo, waxaana rabnaa inaan gaarno gobolka Geda. Ilaahay baa nabad, maxaan ku rahdaa, eelaboorka nagu keenay. Ilaahayna waxaan leenahay nabad ha nagu geeya. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa Qayladii iyo khilaafkii ka jiray eelaboorka Muqdisho inuu nabadgelyo yahay, dowladda Soomaaliya amarka ra'iisul wasaaraha uu bixiyana inuu socday, in is-hor istaag aanan lagu samaynaynin qof socdo, in maxaan ku idhahdaa qof soo gelay aanan is-hortaag lagu samaynaynin, in xor uu yahay. Ciidamada booliiska iyo ciidamada dowladda waxay saaki nooga keeneen baabuur hoteelka aan joognay, garoonka ayagaana keenay. Haddana waxaan ugu baxaynaa si nabadgelyo ah, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed marka inuusan shaki ku jirin eelaboorkan inaad ogaataan ciidamada waxay u shaqaynayaan si sax ah, qofkii mas-uul ahna ayagaa si saxa ku gudbinaya. Cid la ceshanaya oo gaar loo celiyana ma jirta. Cid la celinaya haddaa aragtaan waa cid kolley maxkamadda ay haysato oo sharci ah oo la wada ogyahay oo dowladdo dhan ay ka warqabta. Laakiin qof muwaadin ah oon la haysanin oo dembiile aanan hayn cid ceshan karta male. Amarka ra'iisul wasaarahana saas u baxay, siduu ra'iisul wasaaraha u yirin waa u fuli. Aad baan ugu mahad celinaynaa ra'iisul wasaaraha. Waxaan leenahay khayr Allaha siiya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan u wada ducaynaysa insha Allahu tacaala. Dowladdana waxaan leenahay tii kor u kacda Allaha ka dhiga, doorasho fiicana la gelaya insha Allahu, madaxweyne saxna Allah noo soo saaro. Aadaa u mahadsantihin.
Mudane guddoomiye, hadda waxaad tagaysaa degmada Garbahaar ee dabcan halkaas waa lagugu sugayaa, shaqaad ka bilaabi doontaa. Shaqada ugu muhiimsan oo hadda aad ka bilaabi doonto maxay tahay markaad halkan magaalada Muqdisho ka dhoofto?
Walaal, aada u mahadsan tahay. Aniga waxaan ahay siyaasi ka soo jeeda gobolka Gada. Kolley hadda waxaan la kulmi doonaa insha Allahu markaan tagaa bulshada qaybaheeda kala duwan. Gobolka Gada waa meel dowladda aad iyo aad loogu taageersan yahay. Gobolka Gada waa meel ay dowladnimada aad u ogol, waa meel aanan ogoleen isdhexyaac iyo soo socodka aanan ogoleen. Insha Allahu dadka ayaga aan tashan doonaa. Waxaan ka tashan doonaa xildhibaanadii qara ayaa lagu dooran doonaa, maxaan ku rahdaa, doorashada ka qaybgal lahaa halkaa lagu dooran doonaa. Waad maqlaysay ra'iisul wasaaraha, dad wanaagsanaan kusoo arkuu lahaa. Gobolka Gada waa dadka jooga waa dad dowladnimada jecel, waxayna dooran doonaan xildhibaano sax ah. Waxaan ka tashan doonaa insha Allahu tacaala aayaha gobolka Gada siduu kor ugu sii aadi lahaa. Waxaan ka tashan doonaa horumarka gobolka Gada insha Allahu tacaala. Waxaana jeclahay inay noo fududaan doonto haddii Ilaah raalli ka noqdo.
Marka hadda guddoomiye, sidee adigu dareemaysaa?
Walaalo, aad iyo aad waxaan u dareemayaa farxad wanaagsan in garoonkii Aadan Cadde uu furan yahay, in maanta qof soo geli kara male aan la lahayn, in maanta qof maxaan ku rahdaa la celinaya uusan jirin, in sharciga uu cirka yahay, maxaan ku rahdaa, sharci daran ay dhulka tahay ayaan caddaynaya.
Dadka aan warkaas maqlay laakiin aan si fiican u xaqiiqsan hor istaagii malaha lagugu sameeyey, tallaabadii xukuumadda ee ra-isul wasaaruhu uu qaaday ka sukow, maanta waa dhoofaysaa, maxay ahayd haddaad uga sheekayso?
Walaal, aadaa u mahadsan tahay. Waxaad og tahay aniga halkan intii dhowr bilood ahaa ayaa liigu celinayay. Muddo 4 jeer ah ayaan garoonka soo galo liiga celiyey. Amarka ra'iisul wasaaraha u dambeeyey aan kusoo galay oo maxaan ku dhahay hadda ugu dambeeyey waa nagala celiyey, rag baa naga celiyey oo garoonkan joogay oo nabad sugid ah. Haddii amarka ra'iisul wasaarahana ka horreeyey, ra'iisul wasaarahana go'aankuu lahaa uu qaatay, wuxuuna u fuliyey si sax ah. Waajibkii asaga uu lahaa si sax ayuu u fuliyey. Ummadda Soomaaliyeed haddii waad arkaysi qofku taageerada uu ku helay ra'iisul wasaaraha, taageero lagu heli lahaa oo dhiman ma jirta. Ummadda Soomaaliyeed qof kastaba wuu soo dhoweeyey. Dadkana waxay jecel yihiin sharciga inuu sarreeyo. Dalka madaxweynaha waxaa ka ah oo hadda ugu sarreeya oo maanta ra'iisul wasaare ah oo ummadda Soomaaliyeed ku og tahay ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaarahana amarkiisa si sax inuu u shaqeeyo Soomaaliya oo dhan ayaa jecel. Haddii amar la kala qaadan waayo dowladnimo ma jirta. Amarka ra'iisul wasaarahana waa fuli, xukuumaddina si sax ayay u shaqaynaysaa. Annagana waa garab taaganay, shacabkana wuu garab taagan yahay, dowlad goboleedyadana way garab taagan yihiin. Waxaana leeyahay si wanaagsan ha loo sii garab istaagay si ay doorashada u hergesho.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaruhu wuxuu wakiil ka yahay arrimaha doorashooyinka, si fiican ayay ku socdaan. Dabcan safaro badan ayuu sameeyey. Caqabado way imaanayaan hadday shaqo socoto. Marka adigu caqabadaha adiga kusoo wajahay oo kale hadday yimaadaan, maxaad u sheegi lahayd? Sideese u aragtaa in laga gudbi karo? Tallaabo noocee ayaa la qaadi doonaa? Tanse maxay tusaale u tahay?
Walaal, aada u mahadsan tahay. Ra'iisul wasaaraha wuxuu aad u adkaynayaa ama uu dedejinayaa doorashadii xilligii loogu talagalay. Hal saacad ee inay ku darsanto asaga raalli kama ahan. Amaradii u horreeyey uu fulin, siday u fulin aan arkaa doorashada inay sidaa u fuli doontaan jeclahay. Ka mas-uuliyad ahaan annagana waan garab taagannahay, Soomaaliya oo dhan way garab taagan tahay. Waxaana jecelnahay doorashada dowladda siduu u wada oo loogu xil saaray inuu ku filnaan doono ra'iisul wasaaraha, deg degna ugu fulin doono, ummad Soomaaliyeed oo dhan ay ku garab istaagi doonto.
Madaxda maxaa uga baaqaysaa xilalka u tartamaya labada aqal, gaar ahaan qaybta gobolka Gedo, iyo dadka kula midka ah guddoomiyaasha ah ee arrimaha doorashooyinka aan looga maarmin hirgelinteeda? Fariinta noocee ayaad u dira lahayd?
Walaal, aad aa u mahadsan tahay. Xilkan doorasha lagu gelayaa, Qofkana wuxuu ku helayaa cod. Dhammaan waa loo tartamayaa sidii maxaan ku rahdaa amarka ka soo baxay ra'iisul wasaaraha iyo muwaadinimada sida qoraysaba, dhammaan waa loo tartamayaa. Qofka helana waxaan leenahay guul Allaha siiye, qofkaanan helinna waxaan leenahay wuuna tartamay wuuna ku guuleysan waayey, walaalkii ha u mahad celiya. Insha Allahu tacaala doorashadan waa lagu wada qanacsan yahay. Sidaa aragtana hadda waxaa weeye wax hadda carqalad oo ka jira ma jiraan. Ra'iisul wasaarahana waxaad maqlaysay xildhibaanada musharaxiinta ah way wada bixi karaan. Mar haddaad waa wada bixi karaan maqashana, hala wada tartamo waaye. Haddii la wada tartamona qof kasta wuu qancaya. Qofkii doorashada wax ku waaya cid uu eedaya ma jirto, asagoo qanacsan wuu maxaan ku rahaa dowladda garab istaagaya.
Agaag, weli barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa, qeybaha dhexe ayaanu markan isla soo gaarnay. Ee askari ka tirsan ciidanka xoogga dalkeena Soomaaliyeed ayaa waxa uu u istaagay xanaaneynta qaar ka mid ah xayawaanaadka, gaar ahaan shimbiraha ayuu maalin kasta ama subax kasta uu ku quudiyaa magaalada Muqdisho meel ka mid ah, isagoo sidoo kale howshiisa qaran ee xilligaasi dowladdu u xisaartay gudanaya. Haddaba warbixin arrintaas la xiriirta ayaa waxaa inoogu diyaarisay Aamino Xaaji Xusein.
Inkastoo Axmed Shire Axmed uu yahay askari qaran kana tirsan ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga ururkiisa 18aad ee madaxtooyada, dhinaca kale waa samafale naxariis badan oo xanaaneeya ku dhowaad 200 oo shimbir ama qooley. Waqtigiisa ayuu u kala qaybiyaa shaqada uu qaranka u hayo iyo sidoo kale quudinta iyo xanaaneynta shimbirahan.
Quudinta aan quudinayo sidaas darteed ayaan u quudiyaa. Kolleyba ummadda Soomaaliyeed way aragtaa, marna difaaca dalka anuu ku jiro ayaan waqtiyadii ka mid ah u huraa inaan masaakiinta wax siiyo. Sidaas darteed shaqooyinkayga hataa waxyaabo badan oo xoogaa culays oo dib u dhacaya oo iska dhacaan marar qaar ayagoo wax siinayo. Saasay darteeda wax culaysa uma arko. Cid kastoo Soomaaliya oo masaakiintaas u gargaartana ayadana maalinteeda aakhira ayay helaysa. Waa xayawaan ka ilaaliyaa sida ayaka naftoodana u baahan yihiin bahallada cunayo in laga ilaaliyo, ayakana aan waqtiyada qaar marna aan telefoona kula hadlaa, aan idhaha hala xiro waqtiyada maqribada, bahal ayaa cunaya. Ayaka naftooda ilaalina u baahan yihiin. Waqtina ayakaan ku ilaaliyaa, waqtina ummadda Soomaaliya ayaan ilaaliyaa xooggeyga dalka iyo shaqooyinka. Qayb ayakana ka siiyaa, qaybna marna guriga ugu dhisaa. Alxamdulilah, marka wax iigu saa'ida maaha, kulley waxba igama naaqusin.
In la xanaaneeyaahi ama la quudiyo xayawaanada ayaa ah mid laga helo ajar Alla agtiisa ah. Axmed Nuur Shire oo loo yaqaano Camey muddo 10 sano ah ayuu ku guda jiraa xanaaneynta xayawaanada shimbiraha, taasi oo aysan jirin cid wax ku siisaa, waxaana taa u dheer waajibaadka qaran ee ah u shaqeynta dadkiisa, dalkiisa iyo diintiisa. Axmed Nuur Shire Axmed waxa aan ku booqday hoyga oo Muqdisho ka degan yahay oo ah halka uu ku xanaaneeyo xayawaanada shimbiraha ama qooleyda, xilli uu ku guda jiro quudinta shimbiraha uu xanaaneeyo. Waxauna iiga sheekeeyey qaabkuu iskugu keeno xanaaneynta qooleyda ama shimbiraha iyo u shaqeynta shacabka Soomaaliyeed oo ah mid aada u adag, balse Axmed Nuur uu dhabarka u ritay siduu iskugu keeni lahaa ama iskugu wadi lahaa labadani shaqo.
Dhammaantiin haddee waa aragteen aan u malaynayaa shimbiraha meesha aan ku xanaaneynayo oo dhan 180 xaba tiradooda ay yihiin. Sidaa arkaysaanba waxay leeyihiin qolol iyo saxarooyin badan oo aan u dhisay. Mid hadda aanu tusi doono waa qabyo oo inteeda kale waa u dhammaystiray, albaabkii iyo darishad yara baa ka dhiman. Haddee waxaan xanaaneynayey muddo adiyo 10 sano dhan iyo xoogaa ayaan xanaaneynayey. Alxamdulilah, hadda bishaan ayaa xoogaa moogaa cunayaan. Waxyaabo badanaa laga ilaaliyaa, raashinka ayuu nuuc cunayaan, waxaan dadka cunaan oo kale la siiyaa. Masagada waan siinaa, cuno karsan iyo mid bisilba. Biyaha sidoo kale waqti waqti ayaa looga bedelaa markay kulaadaan. Haddee cad iyo caanana lagama cuno sidii xoolihii oo kale, wax la gadanayo oo ama caanahooda la cabayo ama hilibkooda la cunayo maaha. Ayadoo sidaas ay tahay darteed ayaan aniga nin askari anoo ah oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah, gaar ahaan ilaalada madaxtooyada ka tirsanaa, okay, haddana ayaa mishaarkii aan qaato qayb ka mid ah, qaybta aan reerkayga siiya maaha, qayb ka mid ah ayaan ayaka marna guriga ugu dhisaa, marna raashinka aan ku siiyaa. Ayadoo saas ay tahay aan cidna igu caawinaynin oo anna cidna hadda wax u weydiisan, Ilaahay dartiis ayaan ku qoodiyaa inay masaakiin yihiin oo haddee xayawaanaadka Dartood Ilaahay wax badanna iyada ugu naxariistay quudinta aan quudinayo, sidaas darteed ayaan u quudiyaa. Kolleyba ummadda Soomaaliyeed way aragtaa, marna difaaca dalka anuu ku jiro ayaan waqtiyadii ka mid ah u huraa inaan masaakiin. Marka insha Allahu inta aan noolahana sidaas ayaan u quudinayaa. Cid kastoo Soomaaliya oo masaakiintaas u gargaartana ayadana maalinteeda aakhira ayay helaysa, waa xayawaan.
Aamine Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Aamina aad bay umahadsantahay warbixintaasi inoo diyaarisay. Barnaamijkeena gebgabadiisa ayaan markaan kusii siqaynaa. Waxaan markaa idin soo gudbinaynaa hadal qiimo badan oo markaa Abwaan Shube oo ah markaa maareeyaha Golaha Murtida iyo Madadaalada National Theatreka isla shalay Tiyaatarka Qaranka uga jeediyey arday ka qalin jibinaysay mid ka mid a iskuullada ka oo lagu magacaabo SYL, ayaa waxa uu markaa dardaaran ballaaran siiyey guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, taa oo ku saabsan inay ka fogaadaan qabyaaladda iyo wax walba oo markaa dhibaato u keeni kara ummadda Soomaaliyeed, kana shaqeeyaan isku xirka bulshada iyo guud ahaan horumarka dalka sidii ay kaalin mugle uga qaadan lahaayeen.
Waxaan ku qaboobaa, ku qancaa, u qushuucaa, anoo run idiin sheegaya, markaan maqlo magaca SYL. SYL marka kuwee ahaayeen? Dhalliney, aan isxusuusinno, idinkay idin laaleekaayeen, waxbarashana ma lahayn, lacag ma haysan, iskuullo iyo jaamacada kama bixin, telefoon ma lahayn, baabuur ma lahayn, telefishin ma lahayn, raadiyo ma lahayn. Waxayna soo xoreeyeen dalka maanta la yidhaahdo Soomaaliya oo calanka leh. Su-aashu waxay tahay marka, ardada SYL maxaa inoo yaal maantay? Maxaa idin yaal? Maxaa idin hor yaal? Maxaa idin sugaya? Maxaa loo baahan yahay inaad guntiga u xirataan oo naga saartaan dayaca iyo darxumada badan oo aan ilaahna badin ee aan inagu isbadnay? Maxaa ka mid ah? Dal barwaaqo iyo dad ka baahan baa idin sugaya. Waxaa idin sugaya waddan qabyaaladdu ka xoog badan tahay qarannimada. Waxaa idin sugaya waddan tuuggu ka sharaf badan yahay daacadda. Waa wax abuurmay oo maanta jira oo aan laysku qabanayn. Waxaa la rabaa waxaasoo marxaladaa maxaa lagaga gudbaa? Waxaa lagaga gudbaa aqoon ay tiir u tahay waddaniyad, ay tiir u tahay iimaan. Qofku hadduusan Alle ka baqayn wuxuu doono buu samaynayaa. Haddaan iimaankiisu sugnayn, waxa aragteen iyo wax ka sii xun buu samaynayaa. Waxaan la hadlayaa ardada. Ardayay, maantay waa qalin beddelateen, ma inaa qalin jebin. Hanuu kelmaddaas waxaan ka qabaa aragti aada u weyn in laga qabto debate, in lagu beddelo wuxuun laysku raaco, sababtoo ah wax la jebiyey waa wax la jebiyey, wax la jebiyey. Anigu waxaan u aqaan wax la jebiyey. Ardadaas weelay, orod baa inoo yaal, arrin bayna sugaysaa, Rabbi bayna arkaaya, ogaalkeenna dameetana isagaa u aqoon leh. Waxaa layna ka rabaa inaan abuuro midnimo. Waxaa layna ka rabaa inaan ku talagallo innagoon wax dilin, innagoon wax dumin, innagoon wax caayin, innagoon wax habaarin, inaan ka baxno gunnimada aan ku jirro ee maskaxdeennu xorowdo. Maskaxdee xora? Waxaa xora maskaxdii waxna dooran karta, waxna diidi karta, iyadoo nabadoo xaragoonaysa. Maaha inaan qoryo doonto, maaha inaan dhagax tuuro, maaha inaan mudaharaad sameeyo, dariiqyo gubo, ma aha. Tartiib waa in lays yidhaahdo, walaalow, sidaan Nama anfacdo. Ma aqoon weyday sidii ka fiicnaa mise waa noogu tala gashay? Haddaa aqoon weyday saanaa ka fiican, weliba bahda aqoonta laga rabaa qorshaha. Haddaa noogu tala gashana, walaalow kama maaranee noo daa ma dhihi karo miya? Waa inaan u diyaar garownaa inaynu wax dooranno layna doorto. Waa inaan u diyaar garownaa inaan ka guulaysanno, ka gudubno gumaysiga qabyaaladda. Eeg, qabyaaladdu waa qabyaal, qabyaalina qiimo ma leh, qadarin iyo qaaya ma leh, qaynuun iyo xeerna ma leh, qorshiyo qaab horukac ma leh. Qareenkeed waa ibliis. Wuxuu qurxiyaa xumaan, wuxuu qariyaa samaan. Qofaan kaa gelin qisaas, adiga dayntaada qabin, qudhiisuu kuu diraa. Markaad kaga qaadid buu qoslaayo kaa haraa, markaasaa qoomamiyo qamuunyo ku waalataa adoon waxba qaban karayn.
Abwaan Shube aad buu mahadsan yahay. Markan waxaad ku soo dhawaataan xubintii murtida maanta iyo Cabdiraxmaan Yacquub Maxamed.
Ibrahim, kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeya ka dhaca daafaha dunida. Qodobada ugu dooraan idin haya saaka oo ay tahay subax Isniinaad 26-kii Julaay 2021-ka waxaa ka mid ah waddanka Tunisia oo habeennimadii xalay ahaa oo dhan ay ka dhacayeen banaanbaxyo dadweynihii waddankaasi oo aada iyo aada uga cabanaya sida ay u maamushay dowladda waddankaasi Tunisiya xanuunka COVID-19, islamarkaana madaxweynaha waddankaasi uu ka qaaday xilkii ra-iisul wasaarihiisa. Madaxweynaha waddanka Tunisiya Kays Saciid ayaa ku dhawaaqay habeenimada xalay in xilka uu ka qaaday ra-iisul wasaarihiisa ka gadaal markii waddanka Tunisiya ay ka dhaceen banaanbaxyado rabshado wata oo dadweynaha waddankaasi Tunisiya ay aada uga soo horjeesteen sida xun ee ay dowladda Tunisiya ay u agaasintay cudurka safmareenka ee COVID-19. Kumanaan kun oo qof ayaa isugu soo baxay wadooyinka magaalada madaxda ee waddankaasi Tunisiya ee Tunis, iyadoo bileyska rabshadaha ka hortaga ay qaadeen tallaabooyin ay ku xasilinayeen xaaladda iyo dabadbaxyada ka dhacaya meelo badan oo ka mida gudaha waddankaasi Tunisiya. Madaxweyne Kays Saciid ayaa ku dhawaaqay habeenimada xalay in xilkii uu ka qaaday ra-iisul wasaaraha waddanka Tunisiya oo isagu la wareegay, taas oo uu ka caawinayo ra-iisul wasaaraha cusub oo uu dalku yeelanayo oo uu dhowaan soo magacaabi doono. Kays Saciid waxa uu ka hadlay TV-ga qaranka isagoo sheegay inuu isagu qaatay go-aanka xilka qaadista ra-iisul wasaaraha ilaa waddanka xaaladda uu ku sugan yahay ay wax iska bedelaan, taas oo uu ula jeeday inta laga xalinayo dhibaatooyinka ka jira dalka Tunisiya wax laga qabanayo, isagoo sheegay inuu damacsan yahay in dib loo soo celiyo sharcigii iyo kala dambeyntii oo la dejiyo xiisadda iminka ka jirta gudaha waddankaasi Tunisiya. Dhinaca mucaaradka dalkaasi Tunisiya ayaa ka hadlay tallaabada uu qaaday madaxweynaha, iyaga oo sheegay in tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwa lagu doonayay in waddanka uu galo inqilaab. Xoogga amniga ee waddankaasi Tunisiya ayaa dhinacooda waxa ay bilaabeen inay qabqabtaan ama ay xiraan wadooyinka fara badan ee magaaladaasi Tunisiya, gaar ahaan kuwa soo gelaya wadanka gudaha baarlamaanka. Bileyska dalka Tunisiya waxa uu ka hortegay dadkii dhigay banaanbaxyada, iyaga oo u adeegsaday sunta dadka ka ilmeysiisa si ay u kala ceeriyaan dadkaasi wada banaanbaxyada rabshadaha wata. Dadweynihii waddankaasi Tunisiya oo 2001-dii 11-kii ka riday waddankaasi afgembi aan dhiig ku daadan ayaa iminka waxa ay u muuqataa xaajada sidii hore inaan ahayn, oo dadkii himilada iyagu ay qabeen iyo didiladiiba ay ka waayeen dowladda dalkaasi. Intaas haddaynu ugudu daawadayaal aanu eegno waddankaasi dhanka Nigeria ayaa wararka ka imaanaya waxay sheegeen in 28 arday iyagu ay ka soo baxsadeen qolyihii kal hore ay afduubteen qolyaha argagixisada ee rag hubaysan. Raggii hubaysnaa ee bishii aynu ku jirno 5-teedii caruurta dhigata dugsiga sare ee Kaduna ka afduubtay 121-ka arday ayaa lagu soo waramayaa in ay soo sii daayeen 28 ka mid a caruurtaasi ay afduubteen, oo amintii ay kooxdaasi hubaysan ay weerareen dugsiga ay ahayd xilli ay ardaydu wada hurdeen. Sidaasi waxaa sheegay mas-uuliyiinta dugsiga ay caruurtu dhiganayeen. Afduubkaasi loo geysta ciyaal iskuulka ayaa noqonaya kii ugu dambeeyey ee kooxo hubaysan ay ka afduubtaan, kuwaasi oo sida la sheegay lagu tilmaamay inay ahaayeen tuug oo ardada ay afduubtaan iyo iyaga oo dhacaya lo'da iyo wax alla wax iyagu ay arkaan oo aanay cidna uga baqayn, iyaga oo wax naxariis islamarkaasna aan u gelin dadweynihii ku noolaa tuulooyinka fogfog oo sida dhaqsiyaha aanay dowladda Nigeria aanay ku tegi karin. Yuusuf Xayaab oo ah howlwadanada dugsiga ay caruurtu afduubteen ayaa uga warramay wakaaladda wararka AFP caruurtaasi ay soo sii daayeen kooxihii afduubtay oo dabadeedna waalidiintooda la kulmay. Mas-uulkaasi ayaan sheegin in wax madax furasho ah la bixiyey in kale. Bileyska gobolkaasi Kaduna ayaan si deg dega uga hadlin xaaladda afduubka loo geystay ciyaal iskuulkaas, hase yeeshee waxa ay sheegeen 87 arday weli ay ku jiraan gacmaha kooxihii afduubtay, oo iyada oo 34 kaletana ay soo sii daayeen maalnimadii shalay. Intaas haddaynu gudun daawalayaal aan eegno waddankaasi Afghanistan iyo warar ka imaanaya oo sheegaya in kooxihii Taalibaanka ay usoo tafaxiiteen inay dhammaan gobollada waddankaasi Afghanistan ay qabsadaan, kadib markii ciidamadii Maraykanka oo muddo 20-ka sanaha joogay waddankaasi Afghanistan ay ka baxeen. Tan iyo markii dowladda Maraykanka madaxweynaheeda Joe Biden uu ku dhawaaqay in ciidamada Ameerikaanka ee joogay gudaha dalkaasi Afghanistan 20-kii sano eena soo dhaaftay laga soo daadguraynayo, ayaa qolyihii argagixisada Taalibaanka ayaguna dhinacooda waxay bilaabeen inay qabsadaan xarumihii ciidamada Ameerikaanka ay ku sugnaayeen. Waxaa kaloo wararka Afghanistan laga heliyay ay sheegayeen in Taalibaanka ay wadaan qorshayaal ay ku doonayeen in 3 bilood ama ugu badnaan 6 bilood gaaraysa inay ku qabsadaan magaalada caasimadda ee Kaabul, oo taasi haddii ay dhacdaan noqonayso dharbaaxa ku dhacday ciidamadii Ameerikaanka oo muddadii 20-kii sana ahayd dadaaladii uu waday Ameerikaanka uu noqday hal bacaad lagu lisay. Dhinaca kale ayaa dowladda Maraykanka iyo Canada ay wadaan qorshayaal kale, kuwaasi oo ah in ay ka soo qaadayeen dalka Afghanistan dadkii iyagu u turjubaanaya ama la shaqaynayay muddadii 20-ka sana ahayd. Kooxahaasi argagixisada ee Taalibaanka ayaa awooddii ay lahaayeen waxaa kala wareegay imaatankii ciidamada Ameerikaanka ay yimaadeen dalka Afghanistan muddo haatan laga joogay 20-kii sano. Tallaabooyinkaas ay ciidamada Ameerikaanka uga baxayeen dalka Afghanistan ayaa waxay ahayd mid Maraykanka iyo Taalibaanku ay ku wada heshiiyeen bishii February 29-keeda 2020-kii. Intaas ayaan wararka caalamka daawada kusoo gabagabaynaan oo Yacquub idiin soo diyaariyay. Iminka dib waxaan idinku celinaya saaxiibka Ibraahim Farans oo si toos ah barnaamijka Saaka iyo Dunida uga daadahinaya xarunta TV-ga magaalada Muqdisho. Ibraahim.
Aad buu umahadsan yahay Cabdiraxmaan Yacquub Maxamed oo inoo soo jeedinayay akhbaaraadka caalamka ama akhbaaraadka dibadda, inagoo markaa idinka raaligelinayna markii hore aan idinkugu sheegnay murtida maanta, laakiin hadda ayaa waxaad ku soo dhawaaneysaan murtida maanta oo uu soo jeediyo alaaba Cabdulqaadir Nuur Xuseen Maax.
Murtida maanta.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Murtida Maanta. Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa kulankeenii 47aad oo aan maanta ku eegi doono 10 murti iyo 10 maahmaahood. 10-ka murti iyo 10-ka maahmaahood ee maanta aan ku eegaynaa waxay ka dhigan tahay inaynu maanta sheegi doonno ama aan qaadan doonno barnaamijkeennii ama maahmaahyadeenii 470aad. Markaan eego markaa 10-kaa murti iyo maahmaah ee aan maanta ku lafaguri doonno kulankeennan, waxa ay leedahay midda ugu horeysa: balaayo huruddo lama toosiyo. Balaayo inta ay kaa maqan tahay khayrka ayay ku maqan tahay.
Balaayo intay kaa maqan tahay beelay rogaysaa. Balaayo iyo biyaba waa la iska moosaa. Balaayo kaasii jeeda la iskuma soo jeediyo. Balaayo kac guur ama guurso ayay ku tidhaahdaa. Balaayo kooraysan kadinkaaga laguma furo. Balaayo laba qad ha kuu jirto. Balaayo laguma bato. Iyo midda tobnaadee ah, balaayo nimaan arag ama ayan qabsan kama sheekeeyo. 10-kaa murti iyo maahmaah ayaan kulankeennan 47aad yaanu ku eegi doonaa. Murtida iyo maahmaahyada ujeeddada aynu ka leenahay dhowr marna waan sheegnay. Waxa weeyaan murtida iyo maahmaahyada in la barto oo la xifdiyo. Midda labaad, in la adeegsado, nolol maalmeedka loo adeegsado. Midda saddexaadna, in xumaanta iyo wanaag xumaanta ay reebayaanna laga fogaado, wanaagga ay laga dhexlayo ama ku jirana ay xambaarsan tahayna lagu dhaqmo. Markaan markaa eegno, dib ugu noqonno macnaha murtida ama kulankeenan 47aad, 10-kaa murti iyo maahmaahayn ku eegi doono, waxay leedahay midda koowaad macnaheeda haddaan dib ugu noqdo: balaayo huruddo lama toosiyo. Balaayadu hadday huruddo ama ay degan tahay ama aynan jirinba, lama toosiyo, lama abuuro, lama kiciyo. Marka sidaa darteed had iyo jeeraale balaayo waa la seexiyaaye lama toosiyo. Balaayo waa la demiyaaye lama shido. Balaayo waa la fariisiyaaye lama kiciyo. Waxyaabahaasoo dhan balaayada ayaa loo adeegsadaa. Marka balaayo huruddo lama toosiyo waxaa loo jeedaa had iyo jeeraale balaayada inaad ka fogaato, waxyaaba balaayo keeni kara ama kicin kara ama abuuri karana aad ka fogaato, hadday erey tahay hadday ficil tahay intuba inaad ka fogaataa loo baahanya. Marka balaayo hurudda oo Ilaahay kaa seexiyey lama toosiyo, yani dhibaatay keenaysaa haddii la toosiyo. Midda labaad waxay leedahay balaayo intay kaa maqan tahay khayrka ayay ku maqan tahay. Balaayo iyadu marnaba howla-aan ma aha. Hadday adigu maanta kaa maqan tahay oo khasaaro kaa maqan tahay oo cudur kaa maqan yahay oo geeriye kaa maqan tahay, waa qoyskaaga eh, oo burbur iyo kala tag iyo midnimo xumo iyo khilaaf kaa maqan yahay, kayrkaabay ku maqan taho, intaaba ay ku haysaayo ku samaynaysaa. Marka balaayo intay kaa maqan tahay inay adduunyada ka maqan tahay hamoodine, kayrkaabay ku maqan tahay, dadka kalea loo wadaa. Kayrkaa waxa loo wadaa dadka kale ayay ku maqan tahay oo ay qasaysaa sidaa u wadaa. Marka balaayo marka waa Ilaahay umbaa lagu xamdiyaayo, waxaa la yidhaahdaa: Ilaahu adiga balaayada annagan hanoo keenin, dadka kale oo khayrkeennana ka qaad. Midda saddexaad waxaa weye balaayo intay kaa maqan tahay beelay rogaysaa. Middana sii xoogeynaysa. Balaayo intay kaa maqan tahay beelay rogaysaayo. Beelo waa dad iyo dad deegaan kale ku nool iyo qoysas ayay rogaysaa. Waxaa weeyaan ay dhibaataynaysaayo markaa ay balaayo ku abuuraysaa. Marka sidaa darteed waxa weeyaan balaayo waxa weeyaan intay kaa maqan tahay ogow inay beelo rogayso. Beelahaana markay ka soo baxdo ogow aday ku rogi haddaad ka hortegi weydo ood oo iska ilaalin weydo balaayada. Marka balaayo intay kaa maqan tahay beelo kale ayay rogaysaayo, qasaysaayoo dhibaataynaysaa ku maqan tahay. Midda kale waxaa weeyaan balaayo iyo biyaba waa la iska moosaa. Balaayo iyo biyaba waa la iska moosaa. Waxa la iskaga moosaa waxa weeyaan waa laga hortagaa weye. Biyaha hadday kugu soo socdaan oo ay badan yihiin oo daad yihiin, moos baa la dhigtaa, ciid jawaano lagu guray iyo waxbaa la dhigtaa. Moosku waa kaa mooska kii la cunayey ma aha. Marka moos waa layska moosaa, waxaa waa layska xiraa, waa layska xiraa. Balaayadana waa saasoo kale, waa tii hurudoo kale, lama toosiyo. Hadday bilaabanood sida aragto waa la demiyaa. Haddaad khilaaf aragto waa la maslaxaa, haddii waa la xaliyaa. Haddaad aragto dagaal yar waa la qaboojiyaa markiiba. Balaayo iyo biyaba intay ku soo gaarin ayaa la yska moosaa. Waay, waxa kaloo iyadana midda kale ay leedahay waa midda shanaade. Waxay leedahay balaayo kaasii jeeda layskuma soo jeediyo.
Balaayo hadday kaasii jeedo oo wejigeedu kaasii jeedo, laiskuma soo jeediyo, adiga lagama qayb galo. Haddaad dagaal socdo aragta, lagama qayb galo. Haddaad dad iyo dhibaato falkinayo oo walaaqaya aad aragta, lagama qayb galo. Haddaad aragto dad dad isku durayo, dulmi iyo balaayo wada, lagama qayb galo. Haddaad aragto dad wax dulminaya, lagama qayb galo. Haddaad aragto dad balaayo iyo wax kale un ka shaqaynaya haddaad aragto, lagama qayb galo. Balaayo kaasii jeeda la iskuma soo jeediyo, la iskuma soo jeediyo, saasaa la yidhaahdaa. Marka waxa weeyaan balaayadu waa wax dhibaato aada iyo aad u badanoo waxaa weeye balaayo kaasii jeeda ama huruda lama toosiyo. Hadda matalan oo kale nin baa la weydiiye oo layidhi, shaydaano seed u samaysaa baa layidhi balaayada, shaydaan baa ilaa waxaan kiciye. Wuxuu yidhi haddaba waa idin tusayaa. Wuxuu sameeyey dameer meel ku xiran oo iska xiran oo iska joogo, arladu nabad tahay, ayuu xariggii ka furay. Waa shaydaankii. Dameerkii wuu baxoo beer u dhoweyd buu galay oo daaqay oo cunto iyo daaqniin ku bilaabay. Islaan joogtay ayaa soo orodoo dameerkii xabad ay sidatay ku dhufatay qori u yaallay guriga, way dishay. Ninkii dameerka lahaabaa soo ordoo islaantii ayuu dilay. Ninkii islaanta qabay baa arrintii maqloo dadkii islaantiisa dilay buu iyaguna wax ka dilay. Labadii beelood baa dagaalamay. Markaasaa lagu yidhi, shaydaano maxaad samayso balaayadan u shiday? Wuxuu yidhi, war anu balaayo ma shidine, dameer keliya ayaan xarigga ka furay. Balaayo siday ku bilaabato waa un sidaasoo kale ogow. Waxyaaba yaryarood adiga moodaynin ayaa balaayo iyo baas iyo hoog uu ka dhashaa. Marka balaayo kaasii jeeda laiskuma soo jeediyo. Balaayo kac guur ama guurso ayay ku tiraahdaa. Labadaba waxaa la yidhi waa laba dhibaato oo adag oo qofka ku adag. Haddaad guuraysana geedigu waa wax yar, geedi dhicis ma laha la yidhi, waa dhib badan yahi. Haddaad guursanaysana dhaqaale iyo orod iyo xil iyo xiriir iyo nolol kalaad dhisaysaa, isagana waa dhib. Marka waa balaayo ta ugu yar baa lagu yidhi guur ama guurso markay ku tiraahdo, waxaa weeyaan nasiinadii iyo deganaantii iyo saldhiggii iyo sidii aad ahaydoo keli noolaashaha bay kaa kaxaynaysaayo hawl kale ayay ku gelinaysaa. Geedina waa hawl, guurna waa hawl. Waay midda kale waxay leedahay balaayo kooraysan kedinkaaga laguma furo. Balaayo kooraysanoo meel kale u socota kedinkaaga gurigaaga laguma furo oo lama yidhaahdo balaayo kaale oo halkan soo galo ku lama yidhahdo. Maxaa yeele ama ha kooraysnaado farasku baa la kooreeyaa, ama awr raranba ha ahaadee, gurigaaga intaad keenta balaayo ah laguma furo. Maxaa yeelay waxay ka dhigan tahay dad wax abaabulaya inaad adiguna raacdo. Waxay ka dhigan tahay dad balaayo soo sameeyey inaad qariso. Waa gurigaadaad ku furaysaa. Markaa waxyaabahaasoo dhan balaayo, wixii balaayaba gurigaaga usoo jiidi kara waa laga fogaadaa. Marka maxaa yeelay balaayo kooraysan gurigaaga ama ardaagaaga laguma furaa la yidhi. Haddaad qof balaayo soo sameeyey aad qariso, haddaad dad balaayo ku duulaya aad gasho, haddaad adigu laftirkaaga balaayo aad samaysood marka dad isku dirto, dad daandaansato deriska iyo marka waa balaayo. Marka balaayo kooraysan kadinkaaga laguma furo. Kadinka waa guriga hortiisa, laguma furo. Midda kale waxay leedahay balaayo laba qad ha kuu jirto. Laba qad, laba qad waa inta reerku markuu arooro laba mar loo qado, 2 maalmood loo sii socdo, ha kaa fogaataa loo jeedaa. Balaayo laba qad ha kuu jirto. Inta xooluhu u laba qadaan markay aroorayaan oy biyuhu u jiraan fogaanta intaa la eg ha kuu jirto balaayo, ha kaa fogaato. Weliga Allaha balaayo ha soo dhaweysan, qof soo dhaweystayna hala saaxiibin oo hala soconin. Marka balaayo laba qad ha kuu jirto, ha kaa fogaato balaayo. Midda kale waxaa weye balaayo laguma bato, balaayo laguma bato. Waxaan balaayo loogu badanayay waxa weeyaan, waxa markaa loo jeedaa waxa weeye balaayo laguma bato oo had iyo jeeraale dadka balaayada ka shaqeeyaa waxa laga yaabaa inay balaayadaa salfato oy galaafato oy yarayso. Waxaa ka mid a dalalka dagaalku ka dhammaan waayo, dalalka dagaalku ka dhammaan waayo iyo colaadaha sokeeye aad bay dhalinyarada oo ah dhuuxa iyo ubaxa iyo mustaqbalka taranka ayaa ka dhammaada. Markay ka dhammaatana dadkii waaweynaa wax ma dhalaan, ma tarma, maxaa yeele way waweynaadeen. Marka laguma bato, waxaa weye balaayo laguma bato. Dagaal baad qaadi, dad baa kaaga dhiman, dad baad ka soo dili. Marka hadda dhibaatada hadda Soomaaliya oo kale ka jirtaa waxaa weeyaan balaayo laguma bataanaysa. Maxaa yeelay dagaalada dhacay oo dhan Labada dhinacba waa Soomaali, waa dad Soomaali ah, waa dad muslina, waa dad ehela, waa dad qaraabo ah, waa dad isku deegaan ayaa laga yaabaa. Ilma adeero inay yihiin baa laga yaabaa dadka labada dhinac ku dhimanaya. Marka balaayo waa laga fogaadaa, laguma bataa la yiri. Marka waa la iska ilaaliyaa. Waxaan lagu badanaynba waa wax xun. Balaayadan lagu badanayn, habaarkan lagu badanayn, muwaafaqa xumada iyo khilaafkan lagu badanayn, waxaasoo dhan laguma bato. Marka waxaan lagu badanayna waa baase, waa laga fogaadaa. Midda ugu dambaysa waxaa weye, balaayo nimaan arag ama ay qabsan kama sheekeeyo. Balaayada waxaa aada uga sheekeyn kara nimaan nin arkay ama ay qabsatay ayaa uga sheekeyn kara. Marka waxaa loo baahan yahay qofka waxa weeyaan inuu balaayo ka sheekeeyo. Markuu aada uga sheekeynayo waa markaasoo kale. Waama ninkii yidhi waxaan kaga tegey reerkaygii baan ka dhaamiyey oo balaayo ka sheekeynaya, waa nin bay qabsatay. Reerkaygii baan ka dhaamiyey oo waxaa weeyaan waxaan isku xidhiidhsaday buu yidhi laba awr, dadna afar way yidhaahdaan, laba awr baan isku xidhiidhsaday buu yidhi. Markaan dhaankii tegey meeshii oon biyihii soo dhaamiyeen.
Waa hagaaga. Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax aad buu mahadsan yahay. Guud ahaan waxaan halkaa kusoo gunaanadaynaa barnaamijka Saaka iyo Dunida. Aniga Ibraahim Aadan Maxamed eedala socodsanaya, Najiibna dhinaca farsamada oo ii joogay. Intaa barnaamijkan oo kale aan kulmin, waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.